Nimankan calmaaniyiinta ah maxay yihiin?
Nimankaasi waa laadiiniyiin oo diinta Islaamka ma rumaysna badankooda. Dhaqankooda iyo suluugoodana waa dhaqan gaalaad, qalbigana waxay ka jecel yihiin, ka rumaysan yihiin gaalada. Walidaalika sidaasaad u arkaysaan nin waliba oo ayaga ka mid a diinta Islaamka uguma jirto qaamuuska, uguma jirto ayankaana uguma jirto. Diinta Islaamka uguma jirto qaamuuska, uguma jirto ayankaana uguma jirto.
Maxaa qaamuuskiisa ku jira?
Waxaa qaamuuskiisa ku jira inuu yahay asagu kaaba qabiilkii qoyska inuu asagu yahay. Wuu beddelay marka arrintii, wuxuu ku magacaabay mutacalimka qabiilada, wuxuu ku magacaabay siyaasiga qabiilada, wuxuu ku magacaabay indheergaradka qabiilada, wuxuu ku magacaabay nimanaan seeflaboodahaynoo la garan karo, la af garan karo, isagoo og meeshuu ku soo xabaalay ayaga dhan.
Calmaaniyiintu maxay la dagaalamaan?
Waxay la dagaalamaan nimankaasi oy aamineen in lala dagaalamo diinta Islaamka oo la cirib tiro. Waxa ay doonayaan inay bahaystaan gaalka intay bahaysan lahaayeen midka dadka ku dadka. Waxa ay doonayaan inay bahaystaan gaalka intay bahaysan lahaayeen midka dadka ku dadka.
Ujeeddada ay dadka ugu dhex jiraan waa maxay?
Ujeeddada marka hadday gaala yihiin ay dadka ugu dhex jiraan waa maxay wey? Haddaan doonaya inaan kuu caddeeyo kolkaa. Waxaa lagu tadriibiyey nimankaasi in ay aqbalaan oo aanay marnaba muran ka qabinin siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo tacliimiyan iyo idaariyan inaanay waxba ka qabanin maamulka gaalada oo ugu sokeeya Amxaarada. Siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo tacliimiyan iyo idaariyan inaanay waxba ka qabanin maamulka gaalada oo ugu sokeeya Amxaarada.
Ruuxa diinta leh ee damiirka leh ee waddaniyadda leh ee caqliga leh ee caadiga ah ma aqbali karaa inay Amxaaro u talido?
Ruuxa diinta leh ee damiirka leh ee waddaniyadda leh ee caqliga leh ee caadiga ahi marna ma aqbali karo Amxaara injirey inay u talido, ma aqbali karo, ma aqbali karo. Laakiin waxaa loo aqbalsiiyey arrintiisa asaga ma aha, go'aankiisana asagu ma aha, tababarna waa lagu soo siitaa. Laakiin waxaa loo aqbalsiiyey arrintiisa asaga ma aha, go'aankiisana asagu ma aha, tababarna waa lagu soo siitaa.
Halkee bay ka kala yimaadeen nimankani calmaaniyiinta ah?
Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan. Meel kasta intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo.
Ummadda dhiiggeedu muxuu yahay markaa?
Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow.
Oo nimankaasi axmaqsanaa maxay yihiin?
Nimanku waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha, waa inaad ogaataan taa. Laakiin Soomaali ma aha, waa inaad ogaataan.
Ma nagala dhaadhicin karaa nimankaasi xumaantooda?
Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag.
Haddii gaalka kugu qabiilka ah wax laga sheego, dadku maxay dhahayaan?
Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Isagu dadka wuxuu leeyahay qabiilka dantiisaan ilaalinaya, waayo diinta marnaba ma raba. Waayo marka ugu horraysaba waxaa laga rabaa inuu ku dhawaaqa nin walbaaba oo beri ka noqdo la rabaayo waa diinta Islaamka weeyaan. Mid kastoo ayaga ka mid ihi waa inuu yidhaahdaa fundamentalistaan la diriraya, diintaan la diriraya, waxa diinta wato dhan baan ka soo horjeedaa, waa fundamentalist, aniga ayaa ku socda dariiqii saxdaa. Waa inuu yidhahdo horta caddeeya middaas, haddii kale lama aqoonsanayo, lamana rabo. Waxa diinta wato dhan baan ka soo horjeedaa, waa fundamentalist, aniga ayaa ku socda dariiqii saxdaa. Waa inuu yidhahdo horta caddeeya middaas, haddii kale lama aqoonsanayo, lamana rabo.
Ninkaasi siyaasiga qabiilada ah maxay gaaladu u diyaarisay?
Waxaa lagama maarmaan ah ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin Islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta Islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta Islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenaya, waxaa leeyahay qabso adig, waad u jeedaan taa. Waxaa shardi ah marka hadduu mutacalim gaalada wax ku soo bartay yahay oo uu toobad keenay lama rabo. Hadduu toobad keeno oo markii hore qarribnaa oo islaamka u soo noqdo, kaas lama rabo.
Haddaba siyaasi noocee ah ayay Rabtaa.
Hadduu yahay midaan dadka hor istaagi karin ninna lama rabo. Marka waa inuu yahay mid qallafsan, xiqdina diinta Islaamka u qaba, oo laadiini ah, maasuuni ah, istishraaqi ah. Saddexdaa waa inuu kulansadaa. Waa inuu yahay Soomaali, waa inuu yahay laadiini, waa inuu yahay maasuuni, waa inuu yahay istishraaqi. Saddexdaas, afartaa waa inuu kulansadaa. Laadiinigu waa maxay markaa? Laadiiniyadu macnaheedu waxa weeye qofku inuu ku noolaado noloshana uu ku saleeyo bilaa diin, diin la'aan inuu ku saleeyo, lana dagaalamo diinta Islaamka, akhlaaqdeedana uu ka takhalluso. Laadiiniyadu macnaheedu waxa weeye qofku inuu ku noolaado noloshana uu ku saleeyo bilaa diin, diin la'aan inuu ku saleeyo, lana dagaalamo diinta Islaamka, akhlaaqdeedana uu ka takhalluso.